Dadaalka uu ugu jiro dadka
Habeen wanaagsan daawadayaal. Maxamed, nuxurka warka caawa maxaa uu yahay?
Nuxurka warka, Naasiro, waxa uu yahay caawa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku howlan taageerada ay la garab joogto dadka walaalaheena ee ku dhibaataysan dagaalada ka socda dalka Yemen. Dhammaan dalka oo dhan waxaa diyaar loo yahay gurmad u fidinta dadka ku dhaawacmay iyo kuwa kasoo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waana nuxurka warka caawa.
Wafdi ballaaran oo heer wasiirah ayaa maanta gaadhay gobolka Oboq si ay usoo indhe-indheeyaan xaaladda qaxootiga dadka kasoo barakacaya dalka Yemen ee dhowaanta la dejiyay gobolkaasi. Wafdigaasi oo ka kooban 8 wasiir markii ay gaadheen magaalada Oboq waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey brefega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Oboq iyo weli mas-uuliyiinta kale oo iskugu jiro rayid iyo militari. Ugu horeyn wafdiga heerka wasiir ah waxa ay booqdeen xarumaha sida kumeelgaarka loo dejiyey qaxootiga dalka Yemen. Booqashadani ayaa qeyb ka ah dadaalka xukuumadda ee ku lug leh daboolidda baahida bini'aadantinimo ee dadka qaxootiga ah, waxaana wafdigaasi ay dhageysteen codsiyowga dadka qaxootiga. Wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka ee HCR u fadhiya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon oo aan waraysi kula yeelanay gobolka Oboq waxa ay tilmaameen in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay umiciirida dadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Wafdi ka kooban wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiradda arrimaha haweenka, wasiirka caafimaadka ayaa booqasho ku yimiday xeradan ee lagu ururiyey dadka ka soo qaxay Yemen. Kolkaa dadku way fara badan yihiin.
Jeclanay inaan howlgalkii aan ka sii wadno halkan oo aan aragno marxaladda ku jiraan dadka dhibaatada ku jiray halkan maanta reer Yemen khaasaan halkan jooga, wixii loo qaban karayo, wixii loo qabtay, waxa dhiman aan eegno. Waxaad arkaysaa si aad iyo aad qadaris leh inay reer Jabuuti isku mobilisayeen, ay u keeneen wixii ay tamartooda ahayd. Ilaa mas-uuliyiinta kale ee adduunka ayaa arrintaas aad iyo aad u hambaleynaysa, waayo waxaad arkaysaa waddan la leeyahay waa waddan faqiira oo yar, ay jariyada qaarkood leeyihin waddan yar waxba hayn baa ayaa maanta waxaasoo dhan hawl galay. Adduunka kalena de inay hawsha gasho ayaa laga rabaa.
Iyadoo ay qayb ka tahay dagaalada hagarla, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalka hagarla-aaneed ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti uu ugu jiro miciinida qaxootiga Yemen, waftiga ballaadhan ee ka socda ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa maanta guddoonsiiyey deeqdii bidaantinimo ee ay u siideen dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalka Yemen. Waxaana ka faa'iideystay deeqdaasi 843 qoys oo kasoo barakacay dalkaasi Yemen. Deeqdaasi kala duwan ayaa ah mid maalimihii ugu dambeeyey gaadhay xarunta UNFD, waxaana mas-uuliyiinta UNFD ay gacanta kaga rideen qaxootiga Yemen ee la dejiyey Obokh. Mas-uuliyiinta ururka qaran ee haweenka Jabuuti deeqdaasi ay gaarsiiyeen dadka qaxootiga ayaa iskugu dalka.
Saaka xaggan waxaa nagu soo ziyaaratay marti sharafeed baa nagu soo ziyaaratay, waa marwadii maxaan ku raahdaye Premier ministerka oo ah Marwo Sacdiye Cabdi Caynaashe. Waxaanu ka guddoonnay oo ku soo deeqday iyadoo ka soo jawaabtay baaqii marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxay usoo deeqday walaalahooga soo barakacay ee reer Yamaneed bay kusoo deeqday lacag dhan 1 milyan oo faranka Jabuutiya. Marka walaashay Sacdiye waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay, Ilaahay kaa abaalmariyo, jazaaka Allah khayr Sacdiye.
Magacaygu waa Xuseen Faarax Rowla, waxaan ka socdaa oo jaadlahan ee beertigeligaanahay. Waxaan ka soo jawaabnay baaqi marmadooda madaxweynaha sidaan u bixinay gargaarkan dowladda ajaar.
Aada uga soo jawaabteen baaqii marwada
Idinkaa mahadsan eed ugu soo deeqdeen gargaarka, waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Halkan waxaa noo keenay gargaarka ee baaqii marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd ka soo jawaabay bulshada hablaha sharshaariga, dumarka sharshaariga ayaa kasoo Nimca Xasan Waaberi ayaa nala joogta. Iminkana waxaan ka guddoomaynaa jeegii deeqda ahaa. Waad mahadsan tahay Nimcaay, deeqda aad walaalihiin u soo dirteen waa niga guddoonay walaal.
Halkan waxaan soo gaarsiinay deeq ka kooban lacag iyo dhar 400 oo qoys loogu talagalay, taas oo aan kaga soo jawaabnay baaqii marwada madaxweynaha hooyada ummadda ay noo soo jeedisay, taas oo aan ka sidno Mulkiilaha shirkadda Jibclean Yaasiin Cawl Faarax, taas oo ah sidii uu Ilaahayba yidhi in la iscaawiyo ummadaha ka soo qaxay dhulkooda Yeman ee walaalaheena in la caawiyo, khayrkuna sidaasuu ku jiraa. Waxaana rabnaa ummadda Jabuuti inay dhammaantood garab joogsadaan hooyadooda ummadda baaqa ay soo jeedisa kana soo jawaabaan.
Annagoo waad mahadsantihiin. Baad ka soo jawaabteen hooyo Khadra in waxaad ugu tala gasheen walaalaheenna inaad isbarbar taagtaan walaalaheenna Yiman ka soo barakacay. Marka waxaan leenahay walaalahayow, waad mahadsantihiin.
Ku dhowaad 20 qof oo Yamaniya oo ku dhaawacmay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa xalay kasoo degay martada Jabuuti, waxaana islamarkiiba si deg deg ah loogu qaaday xarunta dhakhtarka Aramxa si halkaasi loogu daweeyo. Waana markii ugu horeysay oo dad ku dhaawacmay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen ay soo gaadhaan dalkeena si loogu fidiyo adeegyo caafimaad. Dadkaasi dhaawacmay ee soo gaadhay magaala madaxda Jabuuti waxaa dhaawacaasi u dheer in ay ka muuqatay wejiyadooda rafaad iyo daal fara badan, waxaana dadkaasi ka mid ahaa caruur, haween iyo waayeel. Dadkaasi waxa ay inoo sheegeen in ay ka yimaadeen magaalada Cadan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dagaallo xoogan. Xaaladda bini'aadantinimo ee magaalada Cadan ayaa ah mid aada u liidata, waxaana adag sidoo kale gargaar gaadhsiinta dadka ku sugan. Warar ka imanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in 38 qof oo rayida ay shalay ku geeriyoodeen magaaladaasi, halka 532 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax weyn oo ka dhacay saldhig ay leeyihiin jabhadda Xuutiyiinta oo lala beegsaday duqeymo xagga cirka ah. Dhakhaatiirta magaalada Cadan ayaa tilmaamay in magaalada Cadan ay dawooyinku gabaabsi ku yihiin kusii noqonayaan, waxaana intaasi ku dareen in ay jirto koronto iyo biyo la-aan tan iyo markii ay cuslaadeen dagaalada ka socda dalka Yemen oo caawa laga joogo 3 toddobaad.
Maxamed Al Shawraaqi ayaa sheegay in shirkadda Loota ay ka qayb qaadanayso lacagta lagu daweynayo dadkaasi 70%.
Iyadoo ay la xidhiidho dadka kasoo barakacaya dagaalada culus ee ka socda dalka Yemen, waxaa maanta soo gaadhay martada Jabuuti 179 qof oo 91 qof oo kamid ah ay yihiin dad reer Jabuuti oo dad reer Jabuuti ah. Xaaladda kasii daraysa ee dalka Yemen waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha nagu soo aadan ay korodho tirada dadka kasoo barakacaya dalka Yemen, waxaana ay Qaramada Midoobay soo saartay in 1600 oo qof oo qaxootiga dalka Yemen ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, ayna suuragal tahay in maalmaha nagu soo aadan amba nagu soo socda in ka badan 30,000 oo qof ay soo gaadhaan Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo kasoo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ma korin, aniga ila fadhiya. May hablo afar baa hadhay oo wada qabaa, waa la u diiday.
Aniga baa nimid aniga inanka bukaanka iyo gabadha gashaantida. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meeshu waa dagaal kulul baa ka socda. Amnigu wuu xun yahay.
Dhaca xoolaha ayaa saaka ka furmay Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda furitaanka shirkaasi oo ah markii ugu horreysay uu ka qabsamo Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa gudoomiyey wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale. Shirweynahaasi waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha iyo ururka adduunka u qaabilsan caafimaadka xoolaha, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socday xarumaha caafimaadka xoolaha ee 25 dal oo degmada ah. Ujeedada shirweynahaasi ayaa ah sidii loo xoojin lahaa ama loo horumarin lahaa istaraatiijiyadda iskaashiga la socodka caafimaadka xoolaha ee heer degmo iyo sidii loo joogtayn lahaa tallaalka loogu talagalay xoolaha ee ka dhanka ah cudurka qandhada. Shirweynahaasi waxaa ka qayb qaatay wakiilka hay-adda FAO u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, Muse Emmanuel Geri, iyo wakiilo ka socday ururka adduunka u qaabilsan caafimaadka xoolaha, gaar ahaan xafiisyada ay ku leeyihiin qaaradda Afrika iyo dalalka Khaliijka. Shirweynahaasi waxaa si qoto dheer looga hadlay la dagaalanka cudurka qandhada ee ku dhaca xoolaha iyo sidii loola socon lahaa caafimaadka xoolaha degmada. Mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb qaadatay waxa ay si ballaaran uga doodeen amba ay macno dheeraada uga bixiyeen ahmiyadda ay xambaarsan tahay daryeelka iyo joogtaynta la socodka caafimaadka xoolaha.
Wasiirka beeraha, kalluumeysiga iyo taranka xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, khudbadu munaasabadaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in wadamada gobolka ay ku howlan yihiin xoojinta la
Marti qaado shirweynahani. Sida aad ogtihiin, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay door muhiima kaga jirtaa wax isdaafsiga xagga ganacsiga xoolaha dalalka Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijka, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ku taal tan iyo dhammaadkii 2006dii xarun caalami ah oo laga dhoofiyo xoolaha. Aniga oo fursadani ka faa'iidaysanaya, waxa aad ii asmaxdaan mar kale in aan aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, aan munaasabadani ka hambalyeeyo Boqortooyada Sacuudiga go-aanka ay uga dulqaaday xayiraada xoolihii u socday dalalka Khaliijka, kadib xayiraadii la saaray xoolaha degmada oo ka dhalatay cudurka qandhada ee ku dhaca xoolaha. Waxaan halkani aan ka xusayaa in xukuumadda ay ku dadaalayso sidii ay u fududeyn lahayd ganacsiga iyo wax isdaafsiga xoolaha dalalka degmada iyo dalalka Khaliijka, iyadoo ay xoojinayso dhismayaasha loogu talagalay in xoolaha laga dhoofiyo ay ka mid tahay dhismaha marka ay ciidamadaasi mutaysteen. Xiriirka Jabuuti ee ciyaarta Kung Fu Shuga ayaa shalay galinkii dambe qabanqaabiyey ciyaar dhoolatus oo ku saabsan ciyaarta Kung Fu Shuga, waxaana ciyaartaasi ay ka dhacday garoonka ciyaaraha Istaada Guuleed, waxaana ka qayb qaatay khabiir caalamiya oo ka tirsan xiriirka adduunka ee ciyaartaasi oo booqasho ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda furitaanka ciyaartaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee Kung Fuga, Mudane Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Mao, iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirkaasi Mahdi Xasan Cawaale, xogayaha guud ee xiriirkaasi. Ciyaartaasi lagu soo bandhigay halkaasi waxaa ka qayb qaatay 8 kooxood, waxaana dhalinyaradu ay dhannayd 350 qof.
Wararka dibadda naga soo gaadhay caawana waxaa ka mid ah muhaajiriin laga soo saaray dooni qarqoontay oo ku degtay badda Mediteraneega ayaa maanta soo gaadhay.